Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii galabnimo. Qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta oo kulan ku leh magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warar kala duwan oo markaa Israa'iil ay ka soo saareen iyo hanjabaado, iyo Netanyahu oo isaguna hanjabaad dadban hawada u mariyey dalalka Islaamka iyo Carabta. Haddaba xaalku siduu yahay? Maxaa keenay in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka socdaal uu ku tago Talaabiib iyadoo xaaladdu ay qasan tahay? Wararkaasoo dhan wixii laga qoray baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa Israa'iil oo markii ugu horreysay caddaysatay 20,000 oo ka tirsan ciidankeeda oo dhalinyaro u badan in la daweynayo oo ay ku dhaawacmeen dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo dhacaan waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeena galabnimo waxaynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa, sida aanu horey idinkugu sheegnay, kulamo xasaasi ayaa waxay ka socdaan Talaabiib oo kulan uu ka socdo iyo magaalada Dooxa dalka Qatar oo isaguna kulan kale oo ballaaran uu ka socdo. Waxaynu ka hormaraynaa dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta. Wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa ku kulansan magaalada Dooxa dalka Qatar. Waxaa berito oo Isniina halkaa iyaguna tegi doona madaxda dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta oo shir deg dega ku yeelan doona. Dhammaantood waxay ka wada hadli doonaan: maxaynu ka yeelnaa Israa'iil? Israa'iil sideen isaga dhicinaa? Israa'iil maalin walba qolo ku habsanaysa oo nagta ka saaraysa, Netanyahu iyo kooxdiisa sideen isaga qabanaa? Arrinkaas waa ay ujeeddada ugu weyn ee ay halkaa u tegayaan. Haddaba waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah ururka Islaamka ayaa war hanjabaada soo saaray, laakiin in hanjabaaddu ay iska tahay iska qor hawada mari iyo in ay tahay hanjabaad laga dhabayn karo waa laga sheekaysanayaa taas. Laakiin ururka Islaamkii waxay u hanjabayaan ninka la yidhaha Netanyahu iyo dowladdiisa. Haddaba aan idin tuso, ururka iskaashiga Islaamka ayaa sheegay inay waajib tahay in tallaabooyin adag laga qaado Israa'iil. Xogayaha guud ee ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Xuseen Ibraahim Daaha, ayaa wuxuu sheegay inay la safan yihiin ururka Islaamka hadday yihiin dowladda Qatar xadgudubkii Israa'iil ee dembiga ahaa ee ka geysatay magaalada Dooxa. Waxa uu dhanka kale sheegay waa in tallaabo deg deg ah laga qaadaa Israa'iil weerarka cadowtinimada ay ku qaaday Qatar. Dhammaanteen waxa uu sheegay inaynu ka shaqayn doono, hadday nahay Islaam iyo Carabba, in dowladda Qatar aanu barbar taagnaano, Israa'iil waxay samaysana lagu ciqaabo. Marka ninkan hadalkiisa waa xogayaha guud ee ururka Islaamka. Dhowr qodobaa ku jirta hadalkiisa oo markii si dhaba loo fiiriyo muhiim ah. Waxaa ku jira oo laleeyahay waxyaabo aanay horay dowladahan ugu dhiiran karin, laakiin hadda waxay ogaadeen inay ka daba timid dowlad kasta mar uu Netanyahu ku duulayo. Ilaa hadduu hanjabaya wasiirkiisii barnaamijka kii ka horreeya sameeya oo maqlayseen, weli kama haraynuu dhahay. Meel alla meeshay joogaan Xamaas iyo dadka aan raadinayno, waddan aan anagu farayn u qabanayno male. Marka hadda wuxuu leeyahay, hadalkiisa waxaa ku jira waa in tallaabo xanuun badan laga qaadaa Israa'iil. Yaa ka qaadaa marka? Ururkii Islaamka ayaa warkan soo saaray. Waxay leeyihiin waa in dembiga ay gashay Israa'iil tallaabo xanuun badan laga qaadaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, ka qaadaya Israa'iil tallaabada xanuunka badan? Hadday qoraalka ku dhihi lahayn tallaabo xanuun badanaa ka qaadaynaa, wixii ay ku samaysay Qatar ayaanu iyaduna ku samaynaynaa, wax la fahmi karo. Marka tallaabada adag yaa ka qaadi karaa? Golaha ammaanka la tagaa.
Warbixinaa la geynaa, macalinka weyn gacanuu iska taaganaa, bas waxaas wax shaqaynaa maanu leey. Marka hadalku wuu fiican yahay, tallaabo adag in laga qaado annaga iyo Carabo iskaashanayna. Qatar wuxuu Qatar keligeed horta lama weerarin. Maalin walbay Carabta saas nagta uga gurtaa, Lubnaanay garaacdaa, Suuriyay garaacdaa, Yamanay garaacdaa, maaragtay Falastiin waaba iska rukun waaye, Gaza maalin walbay dadku laysaa, ma fahmaysaa? Marka arrinkaasu marka halkaasuu maraa. Nimankii Carabta iyo Islaamkii kolley wasiiradoodii arrimaha dibadda maanta halkaasay ku shireen, waxa laga qabto tallaabaha laga qaaday ku hayaan. Madaxdoodiina beriyay tegayaan, Isniinta ah ayaa waxay ku shirayaan magaalada Dooxa dalka Qatar. Madax badan oo dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta halkaa tegi doona. Arrinkanay marka falanqaynayaan, maxay samayn karaan adigina? Marka waxay samayn karaan male aan ahayn warqadaha la qorqoraayo. Israa'iil aan ku duulna ma dhihi karaan mayn. Xataa waxaa lagu leeyahay qorshaha Masaarida ay waddo oo ah ciidan aan samaysanoo midaysan ma ku heshiin karaanba. Marka waxyaabo la yaab laa socdo, laakiin lagama sii hordhacayo. Berito bal waxay soo saaraana arkaynaa. Beri markay madaxda hadda wasiiradii arrimaha dibadda waa kuwa maanta shiray, madaxdu markay berito halkaa tagaan ayaynu iswarsanaynaa. Dhanka kale marka ninka la leeyahay Netanyahu isaguna dhoola tus siyaasadeedu samaynayaa, isbahaysigii ugu macquulsanaa oo wax walba aan sameeyo igu taageersanaan haystaa uu leeyahy. Carab iyo Islaam haddaa si kasta isugu tagtaan waxba igama qaadi kartaan. Marka dhoolatus isaguna wuxuu ka sameynayaa Talaabiib. Haddaba marka aan idin tuso muxuu sameynayaa Netanyahu. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa ku sugan Israa'iil. Netanyahuna wuxuu sheegay ama tilmaamay awoodda isbahaysi ee u dhaxaysa Washington iyo Talaabiib cid hor istaagi karta inaanay jirin. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Axadda maanta ah waxa uu faahfaahin ka bixiyey booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu ku tegay Israa'iil, waxaana uu sheegay booqashadaasi inay muujinayso awoodda isbahaysi ee Israa'iil iyo Maraykan. Wara wuxuu leeyahay annaga Maraykan awooddeenna iyo iskaashigeenna ma waxaa naga hor iman karaan? Waraa waxaa gashaan maluu leeyahay. Macnaha shirow wuxuu maqlay Dooxa lagu shirayaa, Islaamkii isku imaanaya, Carabtii. Markaasu wuxuu fariin u marinaya, wuxuu leeyahay taxaaluf ama isbahaysiga awood badan ayaa nahay annagii Maraykan, cid naga hor imaan kartana ma jirtuu leeyahay. Shira ama ka kola taga ama warqado soo saara ama cambaarayn soo qora, adinka idii taalaa taas. Ninkaa jeesjeeskiis ka warramo waa wax nimankaa dowladaha Islaamku dee hawshaa way gaareen meeshaas in maanta halkaa laga tuuro ayagaa isgaarsiiyaa lagu leeyahay. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Israa'iil oo markii ugu horreysay shaacisay 20,000 oo askari oo badankood dhalinyaro ay yihiin, da-doodu 30 sano ka yar tahay, inay isbitaallada jiifaan oo ay ku soo dhaawacmeen dagaalka ka soconaya Gaza. Gaza igu soo orod maaha, 20,000 weliba ayagaa sheegtay. Dadaa waxay leeyihiin eber kale le ku dar, 200,000 camal isaga dhig, dadka waxbay ku darayaan. Marka waa arkaynaa qadar xayeysiisha kadib warbixintaas ayaan idiinsoo gudbaa. Mar kale iyo barnaamijyadan idigu talagalnay waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaanu kusoo qaadanaynaa Israa'iiliyiinta ayaa markii ugu horreysay waxay qiranayaan 20,000 oo ka mid ah askartooda inay ku dhaawacmeen oo la daweynayo oo dawo ay ku socoto, isbitaaladana ay buux dhaafiyeen, meel wax la kala geeyey male. Kulligood xaggee kusoo dhaawacmeen? Gaza. Gaza marka waxay muujinaysaa inaysan igu soo boodbood ahayn. Dad badan waa ka dhinteen, dad badan waa ka dhaawacmeen reer Gaza, laakiin iyaguna cashar lama ilaabaana u dhigeen. Israa'iil weligeed 2 sano dagaal socda weligeed ma gelin, wayba yaaban tahay. Carabtan markay dhulka saas tiraa way iska carari jireen, laakiin niman meesha waxaa yimid dhibashada iyo noloshu dhimashada jecel. Haddaba aan idin tuso Aljaziira warbixin ay ka qortay sheekadan. Ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray maanta. Waxay sheegeen 20,000 oo ka mid ah askartoodu in lagu daweynayo cisbitaalada, kala bar in ka badanna ay dhalinyaro yihiin. Idaacadda ciidanka Israa'iil qaybta weliba La tacaasha askarta dhaawacantay ee wasaaradda dagaalka ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in labadii sano dagaalka Gaza socday ay gaareen askarta dhaawacan 20,000 oo ciidamada ka tirsan oo hadda la daweynayo. Waxaa lagu tilmaamay shabaabka ama dhallinyarada da-doodu ay ka yar tahay 30 sano inay yihiin 92% inay yihiin. 30 sano wixii ka yar 92% waayo. Macnaha waa dhallinyaradii ku baaba'da meesha. Askariyaa aada, askar kaalaya soo baxa, ninka askari aada intuu joogaa. Hadda ka hore waxay yidhahdeen Alyaasiin. Alyaasiin waa qoriga garabka laga garo oo kaarayaasha lagu duleeliyo moogta. Markaasaa waxaa la yidhi Alyaasiin ayaa soo dhaawacmay, Alyaasiin. Markaas waxaa la yidhi Alyaasiin uma socnaan. Waxa aan aragno geystay dad badan oo xataa qalabkii wixii oo dhan hoose kala tegay, dad badan oo gacmaha jaray, dad oo lugaha jaray, baalkan uma socnay dheheen. Marka hadda dhalinyaradii yaa ku baabaadaa lagu leeyahy. 20,000 waa intay sheegteena lagu leeyahy. Laakiin dadku wax falaqaynaya waxay leeyihin markay wax sheegtaan intaa inka jibaarkeeda ka badan ayay maarata haashu tahay. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Beritana waan arki doonaa madaxda Islaamku waxay sameeyaan. Netanyahu warkiis waa sii hormarsaday. Isbahaysi waxaan ku jiraa uu yidhi awood badan, Islaam iyo Carabi waxay isu yimaado waxay ga qaadayaan male, waxaan rabana waa sameynayaan. Marka dowladaha Islaamka madaxdooda berito maxay samayn karaan? Bal fakar iyo aragti adinkuna barnaamijka kaga qayb qaata, aan aragno. Bal adinkuna fikradihiina soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, saxaabay, nabadgelyo.